Waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi.
Madaxweynaha qaranka ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda ganacsiga ahna wasiirka madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka xisbiga Kulmiye, bahda wasiirada ee madaxweynuhu hogaaminayo, oday dhaqmeedka, saraakiisha, haweeweynaha reer Quljeed, rag iyo dumarba, sida wanaagsan ee qiirada leh eed noo soo dhowayseen, madaxweynuhu noo soo dhowayseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Goor gaaban hadalkeed gaaban, cedceed baa ina soo haysa, madaxweynuhuna socod horuu leeyahay. Madaxweyne, degmadii Quljeed ku soo dhowow, degmadii ku dooratay ku soo dhowow, degmada berri ku dooran doonta ku soo dhowow. Degmadani waa degmadii au ka soo jeeday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ahna xildhibaankii halkan laga doortay, Aadan Isaaq Axmed baa ka soo jeeda. Waxaa ka soo jeeda Jenaraal Faarax Cawaale Yuusuf, Jenaraal Suldaan Cilmi Rooble Furre, Jenaraal Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, wasiirka wasaaradda ganacsiga ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ayaa isna ka soo jeeda oo halkan galaaskiisii madaxweyne aad booqan doontaa insha Allah. Aniga oo hadlaya oo badhasaabkii gobolkaa ka soo jeeda, madaxdaa taxan baa ka soo jeeda degmadan ballaadhan. Madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaan leeyahay reer Quljeed ee ballantisoona Kulmiye ma aha, soo inaga run ma aha. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, inaguna noolaada.